Madaxweynaha qaranku u igmaday qabanqaabada gogasha nabadda gobolka Sanaag ee horkacayay wasiirka wasaaradda gaadiidka ee horumarinta jidadka Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, oo ay weheliyaan madaxda maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo, ayaa maanta si ballaaran ugu soo dhaweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo ergadii ugu horreysay ee kasoo kictita gobolka Badhan iyo bariga degmada Ceerigaabo. Waxaana madashii soo dhaweynta laga jeediyey khudbado ku wajahan ahmiyadda nabadda iyo sida gogasha madaxweynaha qaranku u fidiyey diyaarka loogu yahay. Waxaana ugu dambeyntii ergada loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay si qalbi furnaana shacbiga Ceerigaabo ugu soo dhaweeyeen.
Ugu horreyn, waftidan kala duwan, qayb hore noola joogto Hargeysa ka timi iyo qaybtan iminka Badhan ka soo kici tintay, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Qaybtan waftidee marya cadcade dhinacan hore aan wada joognay, waftidan ka soo kici tintay magaalada Badhan ama gobolka Badhanna runtii waa soo dhoweynaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Maanta aanu ku sugannahay beriga degmada Ceerigaabo. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdigii ballaadhnaa ee guddida gogolxaarka nabadda ee uu soo xolay suldaanku. Waxaanu leenahay waxaa ku soo dhowaataan annagoo aynu hor kacayaan guddidii gogolxaarka madaxweynaha qaranku Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan uu soo diray, oo uu hogaaminayo guddoomiyaha una yahay wasiirka gaadiidka Cusmaan Afgaab. Waxaan leenahay waftiyow, ku soo dhowaada magaaladiinnii, degmadiinnii, dalkiinnii.
Ka u horraysa waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahayna abuuray ee halka isugu keenkeenay maanta oo inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno nabaddii madaxweyne Cabdiraxmaan magaalada Ceerigaabo dhigay. Ilaahayna waa inoo suurtogeliyey. Haddii cidii maqmaqan tahayna, insha Allaahu iyana waa ku soo biiri kartaa. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa.
Marlabaadka wax badan odhan maayo, waxa badanoo aan odhanayo way isu fadhiisanaynaa, fadhi baynu isku odhanaynaa. Laakiin odayaashii iga horreeyey baa muhimka aanu u soconno sheegay. Annagu nabaddii madaxweynuhu ku baaqay baanu u nimi, taasaanu u soconnay. Ragga inta halka hadda joogtana waa raggii aanu wada hadli jirno, asxaabta ahayn. Ceergaabana kuma kala maqnayn, xoogaa baanu soo kala nasannay, xoogaa yar ayaanu soo kala nasannay. Markaa haddana isu nimi, cidna iga maqnaanaysaa ma jirto.
Baaqyadii baxay oo ugu horreeyey madaxweynuhu, annaguna aanu ajiibnay, tii baanu u soconnaanu ku nimi. Insha Allaahu wixii kale de waynu isu fadhiisanaynaa. Waan ku faraxsanahay maanta inaynu wada joogno. Insha Allahu inta dambena way imanaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddex.
Maanta waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa walaalahayo beesha Warsangeli, aanu ku soo dhaweynayno degmada Ceerigaabo, annagoo ka kooban guddidii nabadda, qabanqaabada nabadda ee madaxweynuhu soo xulay, kuna soo dhoweynayno gogashii madaxweynaha. Walaalayaal, waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, degmada Ceerigaabo ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ugu horrayn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaad, dee waynu gacal isu boholiyoobay baynu nahay. Sidii hore loo sheegay, guryaheenna dee cidna iskuma soo dhoweynayso, laakiin boholyowga aynu isu soo yar nasannay, sidaa Siciid sheegay, uunbaynu isugu soo baxnay. Waxaan u mahadnaqaynaa wafdida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u igmaday gogol xaadhka nabadda oo uu yahay guddoomiye wasiir Cismaan Afgaab. Idinkana aad iyo aad baanu idiin sugayna, waana idin soo dhoweynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaa farxad noo annaga gobol ahaan iyo degme ahaan gobolkii oo nabada oo la isugu yimi oo lagu soo hirto, taasaa annaga farxad noo ah. Aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna aan uga mahadnaqaynaa dhammaan madax dhaqameedka kala duwan ee ka shaqeeyey, ee uu ugu horreeyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo dhammaan isimada iyo dhaqanka kale ee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore Ilahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu saaka halkan isugu nimaadno innagoo caafimaad qabna, annagoo ka soconna gogoshii madaxweynuhu dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan, oo gogoshii Ceeri Gaaba uu dhigay. Waxaan uga mahadnaqaynaa gogoshaa uu madaxweynuhu dhigay Ciddii ugu horreysay ajiibtay waxay ahayd beeshaasi saaka halkan nagu soo gaadhay bay ahayd Suldaan Siciid. Wafdigaa uu soo diray gogolxaadhkaah guddida wafdiganina soo gaadhay waa gogolxaadhkii sida ay sheegeen suldaanku soo diray, boqorku uu hogaaminayo. Waxa weeye waa kulan kooban oo ah inay guddidaasi gogolxaadhkaa, wafdigaa gogolxaadhkaa inaynu soo dhoweyno.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.